2da bisha Nofeembar oo ah maanta kuna aadan maalinta ka hortagga tacadiga ka dhanka ah suxufiyiinta guud ahaan dunidu ay u aqoonsan tahay, kulan ay isugu yimaadeen saxafiyiinta gobolka oo uu weheliyo gudoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Puntland MAP, Mudane Faysal Khaliif Bare, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug Cabdiwaaxid Cabdalle iyo weliba Cabdulaahi Cali Mire Carays, ayaa lagu soo hadal qaaday sidii looga hortagi lahaa carqaladaha ay la kulmaan saxafiyiinta Gaalkacyo iyo weliba sidii looga shaqayn lahaa nabadda magaalada Gaalkacyo. Taliya Cabdiwaaxid oo hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa ballan qaaday in ay si wanaagsan ula shaqayn doonaan saxafiyiinta gobolka, gaar ahaan kuwa magaalada Gaalkacyo.
Waxaan soo dhaweynayaa maalinta tacadiga ka dhanka ah wariyeyaasha, ka hortagga tacadiga ka dhanka ah wariyeyaasha. Wariyeyaashu waa muhiim, waa aaladda ugu muhiimsan hadda waddanka. Ummadda Soomaaliyeed meelo badan bay ku kala baahday, meelo badanna waa ku kala qoqoban tahay. Cidda keliya oo waxgaarsiisa oo meel kasta waxaa ka jira iyo xaaladdu meesha ay marayso daqiiqada ugu gudbiya waa saxaafadda. Waxaan ballan qaadanaa wixii hadda ka dambeeya inaanu garab istaagno saxaafadda lana shaqayno. Waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii iyaga dhibaya oo ay naga codsadaan inay xor u yihiin, gaar ahaan haddaan nahay qeybta booliiska gobolka Mudug, inaanu kala shaqayno. Wax allaale wixii iyaga maaragtay ay dhibsanayaanna ay noo soo sheegi karaan, wax kastoo arrinana ay nala wadaagi karaan.
Sidoo kale Jenaraal Carays ayaa asna saxafiyiinta ku booriyey inay ka shaqeeyaan nabadda magaalada Gaalkacyo, kaalin muhiim ahna ay ka qaataan raadinta qarannimada.
Weli xal baa lalayahay. Waxaa xalkii laga leeyahay Soomaalida wey, iyadaa islaysay. Dagaaladu waxay u badan yihiin baa la yidhaahdaa dagaal patriotic-ga, mid wadaniya iyo mid ah muxuu ahaa diineed. Mid kale oo isna badan waxa weeye in civil war wax la yidhahdo gobollo. Keenu waa ka sii hooseeyahay oo wuxuu noqday family islaynaya. Xal baa la laayahay. Marka mushkiladaas ilaa iyo hadda caalamku wuxuu u joogaa bal in la helo dadka inay heshiiyaan hoos. Heshiiskana hoos baa laga bilaabaa, soo maha? Hoos baa laga bilaabaa, saas sida qofku ugu dhasho oo magaciisa rag baana ka shaqeeya. Caalamkiina waa inoo yimid, innagoo Soomaaliya oo isku diin oo isku af oo xagga oo kusdashan baa la afgaran laayahay. Marka waxaa ka fiicnaan lahayd bay ila tahay inaan inagu heshiino intii sida hadda waxa meelaha qaarkood ka taagan in ciidamaha Afrika laga keeno oo la yidhaahdo bal dowladaha ugu dhow Afrika oo maaragtay waxaa la yidhahdo darisyada lagu tagay si labadaa nin loo heshiisiiyo oo isku aqal ku dhashay. Waa dhib miiran, dadku inay gartaan baa taa loo baahan yahay. Horta hala ogaado.
Gudoomiye Faysal oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa u sheegay warbaahinta labada dhinac una soo jeediyey inay yareeyaan ama ay daayaan hadallada nacaybka abuura ee warbaahintu adeegsato xilliyada colaadda.
Magaca ururka saxafiyiinta Puntland ugu baaqeeya wariyaasha guud ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo in ay ku dadaalaan nabadda, oo nabad ayaa naaslunuga leh. Maanta koonfur iyo waqooyi ma kala lahaa. Gaalkacyo dadkii ku noolaa way qaxeen. Waa inaynu ku baraarugnaa caruurteenna 50,000 ama 60,000 ee maanta bilaa iskuulka ah, hooyooyinka qaxay. Marka waxaan warbaahinta ka howlgashay magaalada Gaalkacyo, koonfur iyo waqooyi labadaba, aan u soo jeedinaynaa in ay yareeyaan oo ay hoos u dhigaan hadallada nacaybka iyo colaadda horinaya, kaalin muhiimana ay ka qaataan nabadgelyada, isla markaasina ay dadka ka wacyigeliyaan macnihii shaqaaqooyinkan. Waayo magaalada Gaalkacyo qofkii ka dhintaaba magaaladana ma dheera. Adduunka maanta waxaa loo tartamayaa in magaalo walba ay magaalooyinka kale ka dad badnaato, isla markaasina dad kala duwan oo kala dhaqan ah inay isugu yimaadaan si magaalada ganacsigeeda iyo horumarkeedu u hagaago. Gaalkacyana waa magaalooyinka laga rajeynayay in horumar noocaasi uu ka hirgalo, laakiin nasiib darro tan dhacday macnihii ma caawinayso waxaa la doonaya mustaqbalka in la gaadho. Marka warfidiyeenku waa inuu u istaagaa arrintaas, uu doorkiisa qaataa. Sideeda kalena ammaanka oo macnihii nabadda oo uu mar walba wariyuhu ku dhowaado sidoo kale waxay qayb ka tahay nabadgelyadiisa iyo badqabkiisa. Nacaybka iyo hadallada xun iyo ka qayb qaadashada iyo fadqadaladana Waxay mar walba halis u tahay in amnigiisa iyo nabadgelyadiisu ay khatar ku jirto.
Najma Aadan Maxamed, Somali News, magaalada Gaalkacyo.